Cararteen. Ani adiga waa isdagaali karnaa. Tusaale ahaan, haddii labadeena isqabnoo kaleeto, ubad isku dhalno, waa isdagaali karnaa, waa kala tegi karnaa, inta ku dejiyaan ku dhihi karaa bax, mana soo laaban kadhid, ma garanaysaa? Laakiin ilmahan walaala keligay ma dhalin dee. Waa inaa mas-uuliyaddu Ilaahay ku saaray, waa inaa kasoo baxdaa. Ani adiga haddaan isdagaalna, micnaheeda maa ilmihii in la xumeeyo, ilmihii in la qaado, gaalo la siiyo, in ma aragtay naagta lagu dayriyo ilmaha oo laga cararo oo naago kale la doonto oo ilmo kale la dhaldhalo. Taas waa khalad walaa. Ilmaha aad dhasheen mas-uuliyaddii Ilaahay idinka saaray baad kasoo bixi weydeen. Markaasaa waxaa leedihi naag baa gaal raacday. Walaal, gaal baa la raacayaa, Jamaican baa la wasayaa, jinni baa la dabagelayaa, wixii la doonaa la
Meel khaldan kaa gashay saaxiib, aniga geerada inaad quraxow eeg. Anagoo Anagoo habla yarara oo daban leh oo qurux badan oo
Waa ku maqlaa siida. Ma ilaa hataa dhaban leedahay adiga, balaayaa ku saaran ba hadal.
Look at me, iga daa. Imika islaan laba laga soo tuuray baan noqday. Eeg, anoo inana bahalkayga is haysto, af yartaydu qurux badan tahay, waxaa ku dhex yar leh. Gurigii aabbahay baa layga qabsaday, gacanta waa lay kaxeeyey, gurigii baa lay geeyey, jacayl baan u qaaday, waan mar waan u noqonayay, iskaran waa baa dhacay, waa la kala dhaqaaqay. Aniga at least carruurtii baa ii daayay, wuu igu yiri iska korso, iska hayso. Problemka jiraa waxa weeyaan carruurta ma anaga quraata waa la dhalnay, waa nala dhasheen. Adigu habeen dhan baad u saamaleelaysa, anna habeen dhan baan u saamaleelaya, gacan ku fayna. Ilaahay oga xaaladda naga soo maraysay. Haye waaye, adduunka Ilaahay baa awlaad inoo keenay. Awlaadiina anoo qurad ku fikro walaa runba, yacni ma daacadda in anuu qurato awlaadda ka fikro, inaa ilmihii iskuulkiisii, waxbarashadiisii, dalxiiskiisii, wadankee, xaggangee, ma xaq baa hooyadu inay kacdo ay fadhiisato? Maanta markii ninka ajnabiga aad guursato ama aad u gashid, wuxuu eegayaa ilmaha dantiisii, adiga dantaadii. 6 sano, 6 sano tuu caleeg ismaan odhan baan kugu uri, tuu caleeg qosol iyo farxad baan kasii qaadaa iyo qurux iyo carruurteeda suu ilaaliyo, suu takeergaranayo, suu iile. Beriga horena single mother wareersan baan ahaa, rafaadsan, cid rabin. Waxaan kugu uri buuq iyo stress iyo depression iyo balaayo, carruurta baa iga maqnayd. War carruurta u dacwood, adiguba Yurbaad la joogtaa nakata. Anaa carruurteeda u dacwooday, anaa keensaday, ma ku xumayn, ma maagin, ma dabagelin. Yurub baan wada nimid. Maanta hooyada ayaa aabaha wadankii kaaga dambeeyey, ama hooya ha ku keentay ama aabba ha ku keenay, inay labada waalid ku dacwadaan soo maaha?
Aad iyo aad.
Anigu markaa maxaq baa adoo nin weyn aniga iga weyn in anigu kugu baraarujiyo, ku dhaho ilmahaaga walaal Yurub keen, walaal ilmaha u dacwood, Afrika u daa, sidan u daa, xaggan u daa. Adigu waxaad soo raasatay nolol, waxbarasho, wadan qurux badan. Ilmihii Afrika ma danba inay joogaan, inay Yurub yimaadaan ay wax bartaan, mayna qurux badnaan? Walaalaan ku dhiibay.
Waa sax, waa saxanta in Yurub la keenay wax inay wax bartaan, facooda la tartamaan daase.
Weeyaan. Ilmihii faraawil weeyaan. Ilmihii waxa weeyaan faraawilka daa la biyan uu qaada. Ilmihii wuxuu rabaa waxbarasho, ilmihii wuxuu rabaa tacliin, ilmihii wuxuu rabaa. Imika waxaad tiri, waxaad ka dhawaajisay malcaamad. Every fucking day malcaamadda macalimadda waxay soo gashaa khadka, ma oga ka dhalay, ma oga inankayga inanteeda qur'aanka meel qurux
Malcaamad waxaa laga wadaa?
Dugsi Qur'aan.
Waar dugsi Qur'aan ayay carruurteeda dhigtaan. Snapchatka wixii igu jiraa way arkaan, way soo gudbiyaan. TikToka ma keeno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meel fiican bay qur'aanka iga marayaan, iskuulkii meel fiican bay iga marayaan. 4 sane wadanka joogaan, luuqadda perfect bay uga hadlayaan, way jecel yihiin. Waan geeya carruurtaydii, anaa ku indha kuulanaya. Anaa maanta ilmahayga hadduu maanta madaxu wareero, aniga anaa xanuunsanaya. Laakiin kii dhalay qurbuhu joogaa, naa kaluu aroosay, carruur kaleetuu dhalay, carruurtii manaa nafta ka galay. Runta ma kala sheego Mise idinka
Okay. Ninka kala tagtan ma kusoo wacayaa? Ilmihiis ma soo wacaa?
Oo walaal, hadal qallan muxuu taraya? Halow aabo, iyo waran aabo, khayr aabo.
Ani su'aala ku weydiin, ma soo wacaya, yes or no?
Intaas maxay tahay? Ula soo hadlaa, yes, WhatsAppku iskala hadlaa.
Okay, Ninkaas aabihiis, ninkaas ilmihiis waa jecel yahay.
Dee walaala, anigaba aabahay way jecel yihi, laakiin halow unbuu dhahaa, salaamu calaykum aaba, ma fiicanta, khayr bis.
Hadda ma hadda ma aabaha ku koraya?
May
Marka ninka ku qaba ku koraya sheekana.
May, anigaba aabahay way jecel yihi, wuxuu igu dhahaa aaba seeta, ma fiicantay, bes. Laakiin hadal cadaan muxuu tarayaa? Waa inaad aabbo aabanimo wanaad dareentid yaa.
May laakiin hadduu Yurub joogo, laakiin xataa waa inuu u yimaada ilmihiisa arkaan laakiin.
Aabluhu way aaba jecel yihiin. Inan baan haystaa, adduunka aabaheed bay uga jecesha.
Walaako.
Sa'alow, salaamu calaykum, calaykum asalaam, bis. Ilmihii waa inaad isbartid.
Okay, laakiin su'aal haddaan su'aal haddaan ku weydiiyo, ninkan cadaanka markaa aa heshay maa qurxoonaatay mise awalaa xoogaa shidneed oo single mother-nimadaada ku shidneed?
Ilmihii waa inaad kaxaysid. Ilmihii waa inaad Waar weligee baan qurux badnaa, laakiin single mother wareersan baan ahaa. Single mothertu markay keligeed tahay ee kacan kufayso oo leer bixinayso oo kira bixinayso oo rafaadsan tahay, keligeed ba wax kasta bixinaysa. Laakiin markuu kugu yimaado mid jeebka Ilaahay u buuxiyey oon faqiir ahayn, saaxiibo, intaad qurux kasii qaadideeda.
Ma hadda Caddaana taajir, caddaana taajir igama dhaadhicinay sidai waxaa ku raacda ogahay hayo wareerinaya hal maalin xataa ma yeelaha ani.
Haa walaale macaan, hadduna hadduu fakhriyey lama joogo adduunka. Waxaan nin fakriya adduunka ugu necabay, nin fakriya adduunkan ugu necabay, because fakri waan soo guursay, waana soo arkay nin aan danteeda ka dhex arkayo 2024 ayaa aniga ninkayga
Okay, ninka hadda aad la joogto muslim yaa?
Wuxuu yahayba profilkayga kasoo fiiri, dad kale laguma dambaabo.
Ani muslim Muslim miyaan ku dhahay?
TikTok.
Maxaa khaldan?
Maya, Soomaalida dhan wax dhahaya waa gaal, waa sidan. Hadduu Yuhuudi xitaa yahay, aniga I don't care.
May ani Su-aashayga jawaab, muslim miya?
Haa, waa muslim.
Ha, okay.
Laakiin Soomaalida ayaan qancin waaya, anigu ma qancin karo qof. Maanta dhan waxay ku weydiinayaan ma muslimba. Qof aan muslim ahayn adaan kuu dhiibay ciidda intuu khamiis xidho masaajidka ma tagaya, ma tukanaya, gaal samaynaya xitaa ma sheegi karta.
Adiga Muslimnimada see u taqaanaa? Bal ii sheeg.
Muslim ama anigu waxaan taaganay, mataqaanaa, qofkan ma isfahanay, yaqiinso, may ku fahmay, may fahamtay? Haa. Waxaan kaa dhex raadinay ma kaa helay? Haa. Yuhuud xitaa how, I don't care. Haddaad xitaa Falastiin kasoo jeedid, I don't care.
Okay.
Laakiin isagu waa muslim. Waxa weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, berigii horeta diin mu haysan, laakiin hadda waa muslim. Berigii aan anagu isbaranaynina gaal lama hayn.
Adaa bara soo maahan? Waa bartaa soo maaha?
Aniga
Waa bartaa soo maaha diinta?
Waxaan u barayaa ninkan weynay leega dee diintiisa u baranaya, kitaabo dajaan u keenay luuqadda waddanka.
Waxa meesha yaalla khuraafaadaan ka wada hadlaynaa marka anaka idinka.
Khuraafaadka ma wada hadlayno.
Maya Hadda ninkan soo ku baranaa marka diinta islaamka soo ku baranaa haddaan adiga bara marka.
Runtaa kuu sheegay. Qofka markuu muslimayo tawxiidka manaag baa qabta mise nin?
Meel kale baa ila aaday.
Maya, qofku markuu muslimayo
Adiga halaa lagu soo baray, waalidkaada ku soo baray, ninkaa ma bartay mise meesha waxaa waay shakiisa macnaha madaxa isku bixinayso, macnaha khataata oo ma rabo aniga filinkiina waa macnaha wax ii sheeg adi.
Maya, adiga waxaad daadiyeysa mataqaanaa, yacni qac iyo waxbaad diidaysa, laakiin runtaan ka hadlaa, Niciima la dhahaa, wallahi bilahi talaahi meelo kale.
Ma War intee ila aadi? War ani saan kula sheekaystay qacdaan raadinaya, maxaa kaa qaldan?
Ninku ama naagta anigu Walaala qurxow, ee eeg, haddaan maanta anigu naag ahay oon aan caddaan ahay oon gaal ahay oon diinta soo gelaya iyo diinta
Ma ani gaalata kuma dhihin aniga baqalada.
Tawxiidka horta yaa qabanaya?
Qalada iga sheegin.
Dee adiga maya sun.
War ainfaaq masaajidka la tagaa iska dhe, maxaa ku wareeriyey?
Ka soo qaad. Maye, maanta hadduu qof gaal ku yimaado uu ku dhaho tawxiidka ii qabo, anoo naagma tawxiid baan qaban karaa mise intaan qaadan iimaan u geynaya kunan tawxiidka u qabo qofkaas?
Ha, laakiin waxaa taqaaninaa barto waaye.
Tee intaan aqaanay waan baray. Maxaa aniga dul saaran? Aniga geedi ka dul baxay baa kitaab baan usoo iibiyey, waan u dhiibay, masaajidkiina waan geeyey, tawxiidkiina waa loo qabtay. Isagaana kaa diin jecel, shanta salaadoodna uu tukadaa.
Ma tukadaa?
Waad ila joogtay maanta, ma arkaysi? Maxaad arkaysi maanta, xabiibti?
Wuu tukanaya.
Shanta salaadood way kaa jecel yihiin dadkan hadday muslimaan.
Adiga ani adi bareeja noogu dhamaatay. Qoftaan iga waran, qoftaan dhar cagaar iga waran.
Dhar cagaara shiiradeeda lama qabsan karo, kulayl waa.
Dhar cagaar in ku jiro, dhar cagaar luga eber dadku ugu dhigtay. Jarmalka ka lugeyna, Australia hadda joogtaa. Dhar cagaar ay fadhikaaga ma fahmin, lugeyskaan iga dhaaf.
Lugta inaa Afrika ku galaan rabaa haddii timisraacda.
Wallahi dhar cagaar waa dhaqaaqda, xataa cid kuga aada ma lahan. Ani waxaan la yaabanahay adaan kugu soo noqona, Caaisha.
Adigu ma Ruushka joogtay?
May, aniga Ruushkan joogaa, gabar Ruushkan qabaa oo Anjaliya ah dhulkan.
Sax.
Suudan maa imika imanayaa habeen 22-ka bishaas laa timaadii Suudan.
Cadaanka maa ku daba socda? Cadaanka maa ku daba socda?
Xagee u kala haraan?
Xagaan kala ma nin baa ushiisa ka tagay mid maalinta bakoorada xagaan u tagay?
Maa kasoo tagtay macnaha ishkiis, macnaha diibkeyga horaan ka qaadanaa aniga. 22 maa imaanaya Sweden?
Wallahi inaan yimaadaan qorsheynaya 22-ka bisha.
22 waa soo degaa aniga anytime aan diyaarad private aan leeyahay waa soo duulay. Caaisha maa soo wadi laakiin?
Walaal.
Maya, ma soo socdo, ma soo socdo.
Wejigan weji diyaarad private.
Caaisho adigana been lagugu leeyahay wadanka inaa kasoo baxda maris.
Maya, booli Sweden iyo dhakaa ma socdo maan.
May walaal.
Ruushkaa rabaa inaa aado.
May, Ruushka igu soo gelin adiga ee filka waa fahmi lahaa.
Ruushka haddaan nimaadno waxaan ugu imanaynaa.
May walaa, Ruushka idinku soo dhaweynaa. Meeshaas baraf badanaa ka dhaca, horta looma adkeysan karo. Laakiin Soomaalida aniga waxaa ahay dadka ii sheeg cadaabta jeclaa. Ani macnaha waxa kululba inaan soo fiiriyo, meelaha dhibaatada jirta soo fiiriyo. Soomaalida kuleel leertaa, ana qabo waan joogaa.
Ruushka walaalo ma tahriib aad ka tahay bow?
Maya.
Dadka ma tahriib.
May, aniga caadiyana u deganahay, tababaraa meesha iga socda.
Baabajey soo kax.
May walaa, tababara iga socdano, ma fahanta? Marka qofka soo gala xataa hadda fiiri, hadda waddankan aad joogtay cimiladiisa kuleel soo maahan. Soomaalida hadda xataa hadda aniga meel qabow waan joogaa, Soomaalida jannada haddaa dhex geysa xataa waa kasoo baxayaan.
Haye.
Waan gartay.
Caaisha, laakiin Sweden macnaha adiga ma waa ku xasataa ma Sweden? Maxaa qaldan?
Meeshaas duurka uma socdo buu, duur waa Sweden.
Laakiin aniga ayaantan ilaa hadda waa ii jaakiroosaa. Caaisho, soo wada baxa, waxaan rabaa inaan soo wada baxdo oo arrin aan ka wada hadalno. Ninka Ninka YouTube-ka iska leh ayaantan waa is haysaan, kulankaas igala hadal, maxaa idinka dhexeeyo, saansaanta wax igaga sheeg nolosha.
Diyaar waa soo.
Walaal aduma saddexeed.
War adiga war qofkii adiga gaalaa ku qabay, xagga iga tag, balaaya ku arki weysi.
War balaayo wejiga jiirada maxaad diidaysaa? Adigu wejiga jiira dhigaysaa meesha, gaalka uu kaa sharaf badan yahay. Dadka laguma dambaabee.
Walaa baasaa ka kacay, walaa bisiki igu qaado, igu qaado.
Wallahi bilahi talaahi, maya, maya, wax doontid dheh.
Ma waa qabtid, waa qabtid, waa qabtid. Bisi
Laakiin wejiga yara jiirka ma naga deysanaa. Caasha waan
Ilaa hadda iga aarsanaysaa. Caaisha ajaf wey may dhaafta Caaisha aan dalaq dhow yahay.
Dee Caaisha walaal waqti kuma haysay, fiyaanay murtaaxaysaa.
May walaa Viyaan waa imaan lahay ee waa baxay dhow saano ma fahanti qof baxay ani maso ani tig ani fiir tigida ay soo galeen mugdi maxaa kugu dhacday diyaarad ba diyaarad gaaskiga diyaaradda xataa laga bixi karin.
Waryaha fiyaanada timaadada YouTuber baa ku duubaya saaxiib.
Ah, YouTube abka YouTuber oo dhan aan balkoonka taagan meeshaas khataata la sheeg walaa la sheeg.
Weliba booska guriga waa boos lady. Caaisha.
May walaa aniga hadda waxaan ka hadli rabo adiga waa ay qasuusaa ee ma iska baxday ada dhagooley master dhagool ma iska baxday qof guri wax ma iska gashay qof.
War master dhagool saddexeeye weeyaan dadkan iyo
Xagee u
Qoftaanaan karkari lahayn qoftaan because fiiri.
May waardiya iga taa waardiya.
Qoftan qof ay ii dhiibtay.
Afar video waxay soo duubtay oo nin youtubera marka sheekadaasaan rabaa inaan wax ka qaato rufyaannimana igama ahan.
Adigu ma fi sug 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 adigu ma dadka isduubaad ilaalisaa
Adi dhegeysa adaa soo boost gareeyay waxaa adaa private ka dhiga lahay anagana meesha publiga la timid wax runta kuu sheegaa la'dahay marka aniga waxa adiga la timid aan ka hadlayno.
Ragga iyo dumarka aad
Ninkaas aniga fura ii dhibtay igu yidhi ammaanada isii ilaalinta soo noqonaya ammaanada waan sii hayaa kaale iga fujaadna.
Oo naagtan weynaa lagugu amaaneeyey. Adkaata, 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 adkaata. Caaisho waa idin sii salaamaya waxaan karkari rabaa dhar cagaar laakiin aniga waa sii shidnaata ma aqaan ayaantan daanyeer maa jabay dhala maa jabtay waa fahmi la ahay laakiin ana qof Hadda foolxunta kuma dhihinba midaan kuu sheegaa qoftaan markay kaa tagto igu soo noqo adiga ani ma kaa haran Caaisha dhar.
Weligayba waa shidnaan. Ma kala haroon abo waa isla joogaynaa.
Ma kala harayna wajijiirow aboo maxaan.
Dhagoosha ma seexata miyaa?
Maya.
Dhagoolo maba seexdaan adduunka dhagoosha wax ka fiican habeenka maba seexdaan.
Fiiri abaayo haddaa qof dhagool ah hesho wadankaaga aa ka hesho igu soo raadino.
Hadda miyaad rabtaa intaas?